Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horeysa, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxa aynu idiin haynaa saddex muuqaal ayaynu idiin haynaa. Muuqaalka koowaad waa safiir hore oo Maraykanka markaas, safiir hore oo Maraykana weeye, oo ka hadlaya Donald Trump inay xaaladdu aad iyo aad ugu liidato, isla mar ahaantaasna xisaab khalada uu isku dhuftaday. Caalamkii oo dhan wuxuu arkaa Trump meesha uu taagan yahay. In yaroo ka mid ah waa ka hadalkiisii. Khamaar ayuu ciyaaray, nin khamaarana waa kii khasaara. Waa kan.
All makes me concerned because I don't see where the other side is. It's not that I have sympathy for the Iranian regime. As I said, I don't. The question is whether our objectives can be met in a reasonable way that leaves us better off. And that
Iiraan ma taageersani ayuu yiri, laakiin su-aasha biyo kama dhibcaanka Daniel waxa uu leeyahay waxa ay tahay yoolasheenii iyo wixii annagu muhiimka noo ahaa ma fulin karnaa mise ma fulin karno? Trump xisaabtuu isku dhuftaday waxay ahayd Venezuela oo kale mid ka weyn samee, dabadeedna adigoo libaax bannaanka soo istaag oo loo sacabinayo oo leeyahay wax madaxweyne hore oo Maraykanka uusan qabanin ayaad qabatay, Iiraan ayaad ka takhalustay. Arrintaasu ma muuqato. Xisaabta la isku dhuftayna waa khalad, khamaaraana waa kii khasaara.
That is not clear. The war was supposed to be quick and easy. My sense of it is that the president gambled that he would attack Iran, decapitate its leadership, there would be a quick rebellion and regime change, and he would claim a glorious victory, a bigger version of what he achieved in Venezuela. Well, if that had happened, he might have bragging rights.
Haddii sidaasu ay dhici lahayd oo Venezuela wuxuu sameeyey wax ka badan samayn lahaa, inuu meelaha durbaan ka tunto oo yidhaahda hala ii alalaaso oo hala ii shido, waa ii shidan tahaye, waxaa xaq buu u lahaan lahaa ayuu leeyahay. Arrintaas lama hayo. Maalintii 26aad ayay gashay dagaalkii la yiri wuxuu noqonayaa mid fudud oo deg deg loo soo gebagabeeyo. 26 maalmood ayay sii marayaan, xaaladuna faanoola fara kama qodno.
But it didn't happen. That's the problem.
Wuxuu ballan qaaday iyo wuxuu sheegay ma dhicinin. Ninka hadda soo jeeda ee hortiina waa John Brennan, ninka la yiraahdo ee horey u haysan jiray sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Waxa uu sheegayaa Donald Trump dharbaaxa kulul inay ku dhacday oo isagoo soo jeeda dharbaaxa kulul looga soo gooyo, beenna uu sheegayo. Isla mar ahaantaasna wuxuu yidhi anigu hadday noqoto Iiraan iyo Donald Trump, Iiraan baan rumaynaya, warka Iiraan ayaa saxsan ayuu leeyahay oo runta u dhow. Donald Trump wuxuu sheegayaa been cad oo meel loogu soo gambado aan lahayn ayuu yidhi. Dhiiqada asaga uu abuuray iyo dhibaatada meeluu ogaga baxa ayuu raadinayaa, waana ku go'day ayuu leeyahay taladu. Waa kana, dhegeyso.
Tend to believe Iran more than I do Donald Trump because he
That's crazy.
Deg deg buu u hadlay, in yar aan kugu celiyay just in case hadday ku dhaaftay. Waa kan mar kale. War maxaa tiri?
That's the problem.
Tend to believe Iran more than I do Donald Trump because he could not acknowledge the truth even when it is he's slapped in the face with it repeatedly.
That's crazy.
And it's clear that he is
Xaqiiqada ma aqbali kara ayuu yidhi iyadoo wejiga looga garaacay. Meeshaas weeye meesha aan u waday dharbaaxada. Xaqiiqadii ayaa wejiga looga garaacayaa, mana aqbali karo.
Flailing right now. He's trying to figure out how he's going to get out of this debacle that he has created. And so he's going to make these claims about negotiations that the Iranians now are sending signals that they really want to make a deal and indicates that they're going to make a deal on our terms. I don't think anything close to the truth in that statement.
Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Iiraan baa rabta inaanu wada xaajoono oo nala soo xiriirtay oo rabta sida Maraykanku rabo in wax loo dhigo. Sal iyo raad ma lahan, waa huuhaa iyo been iyo qusacbalaad weeyaan. Ninkaanu waa madaxii hore ee CIA da Maraykanka. Tiimkiisii horaa shaqaynaya, kuwo kale oo kuwaa saaxiiba la shaqaynaya, xog fara badan ayuu helaya. Waxa uu leeyahay Trump inuu lagu yiraahdo Iiraan baa ila soo xiriirtay oo sida Maraykanku rabaa wax loo dhigayaa oo ay ku qanacsan tahay Iiraan, ha dhegaysanina waxaas. Hadduu ninkaanu waddan kale ka soo jeedi lahaa ama Iiraan dhinaceeda u janjeeri lahaa, wax la fahmi kari lahaa ayay ahaan lahayd. Eeg gabadhan madowsay u eegeyso, madowgu waa quruxa galo, say u eegeysa eeg.
Waxa afkiisa ka soo baxaya iyo fariintuu diraya ayay fahamsan tahay, just like you. Waa kan, mar kale ha dhamaysto. Waxaa noo soo socda kii hore ee arrimaha dibadda, Sir Alex Younger, oo Boqortooyada Ingiriiska, MI6 nimanka la yidhahdo. Waa kan.
Who has the upper hand right now?
Iran.
Yaa gacanta sare maanta leh? Iiraan, ayuu yiri. Waa taliyihii hore ee sirdoonka arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska. Halkaa asaga bareega igu hay, waa usoo noqonayaa oo ku mahadsan. Halkan aan ku geeya haddaba. Warkan ayaa Iiraan soo saartay milatarigooda 12 daqiiqo ka hor xilliga barnaamijkan Brit Somali TV ay daawo ay duubayso. Waxayna yidhaahdeen Ilaalada Kacaanka, milatariga dowladda dalka Iiraan, waxay yidhaahdeen Donald Trump asaga ayaa iskula jira negotiation iyo wadaxaajood. Aan kugu celiyo: Donald Trump asaga ayaa wadaxaajood iskula jira naftiisa. Wadaxaajoodna kulama jirno annaga iyo ayaguna weligeen gala loogma samayn karno, oo dad wax isla fahmi kara oo meel isla wax isla dhigi kara oo isfahmi kara ma lahan. Waxaynu isku nahay dab iyo badrool. Ninkaanu asagaa isla hadlay. Ujeedada hadalkoodu waxay daaran tahay: annagu Iiraan haddaan nahay, wadaxaajood Trump kulama jirno, mid dadban, mid toosan, mid qalloocan, mid cirka u jeeda, waxba kulama jirno. Ninkaanu asagaa iska riyooday, suuqana la soo istaagay, hana weydaarto. Dharbaaxaba dharbaaxaday ka kulushahay, haddana weli waa soo taagan yahay oo wuxuu sheegayaa been cad oo qayaxan. Weli halkan Brit Somali TV kuma oran qofkan been buu sheegaya, laakiin Donald Trump waxaa laysku wada waafaqsan yahay been cad oo meel loo soo mara, meel lagu gambada aan lahayn uu sheegayo. Xisbigiisa Republicanka dadka ka midka ayaa isaga codeeyey oo taageersan. Waxba yaana war kugu daalinin. Sir Alex Younger ayaan kuu soo daynayaa, laakiin intaanan kuu soo dayn, daawadayaasha sharaftii kalaamadana, waxaan jeclay inaan ku xasuusiyo: haddii aadan Brit Somali TV ku taxnayn horey oodan u rukumanin, fadlan rukunta, saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Bartaa joojiyaha igu hay in yaroo daqsi loo xiro wayna.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay, toos waxaynu u aadaynaa haatan. Waa mahadsantihiin. Sir Alex Young ayaanu toos haatan u aadaynaa. Muxuu yiri? Waxa uu yidhi gacanta sarraysa Iiraan ayaa iskale, waana ka xumaa inaan sidaas iraahda, ayuu yidhi, oo mowqifkaas maanta aan taaganahay. Dowladda dalka Maraykanku xisaab khaldan ayay isku dhufsatay, ayuu yidhi. Fursaddii dahabka ay haysateena 2 toddobaad ka hor ayay lumisay, oo fursaddaas Iiraan ayaa hadda gacanta ku haysata. Fursaddaas Iiraan ayaa gacanta ku haysata, ayuu yidhi. Iiraan waxay muujisay adkaysi xaddhaaf ah iyo istaraatiijiyad cajiib ah. Afkaaga ku dhegeyso, waa kan isagoo ka hadlaya, aan kuusii daayo.
That the Iranians now are sending signals that they really want to make a deal and indicates that they're going to make a deal on our terms. I don't think anything close to the truth in that statement.
Who has the upper hand right now?
Iran. I regret having come to this conclusion because, like many MI6 officers of my generation, we faced the violence and brutality of the IRGC for most of our careers.
That's the Islamic Revolutionary Guards Corps.
Yeah. So there is no love lost between us, and I shed no tears for Ali Khamenei, who was killed at the beginning of this war. But the reality is the US underestimated the task, and I think as of about 2 weeks ago, lost the initiative to Iran. In practice, the Iranian regime has been more resilient than I think anyone would have expected. They took some good decisions, actually.
Waayahay, waxa uu yidhi waa ka xumahay go'aankaas inaan gaaray, ayuu yidhi, mowqifkaas maanta aan taaganahay. Anigiiyo nimanka la yihahdo Ilaalada Kacaankana la ismaba keen tusi karo, oo generationka anigu aan ka socda, ayuu yidhi, oo sirdoonka Maraykan Ingiriiska kasoo shaqeeyey, daba iyo baasiin ayaan isku ahayn, wax wanaagoo naga dhexeeyey malahan, laba cadow ayaan isku ahayn. Khameynii dilkiisiina hurdo u lumin maayo, jacayl iyo wanaagna nagama dhexeeyo. Laakiin Iiraan wuxuu u qiray adkaysi Iyo inay markaas qaadatay mowqifyo istaraatiijiyad ah oo bishii Juun wixii ka dambeeyey ee sanadkii hore dagaalka lagu qaaday, hubkeedii inay markaa qaybisay oo qolo walba hub la siiyey, meel ka dagaalama la yiri, gala dagaalka, hawshu halkaa u socoto, oo ay markaas ay muujiyeen, ayuu yiri, in ay fahansanaayeen waxa kusoo socda, tabaabushaysi iyo qorsho milatari oo afka ka xiran iyo hadafyana dhigtay. Maraykanka dagaalkiisu hadaf ma laha, ayaa la yiri. Dhinaca Netanyahu hadaf ayuu leeyahay iyo ujeedo, Iiraan inuu maamulkeeda meesha ka saara ayuu rabaa. Donald Trumpna habba meel ayuu fadhiyaa, oo hadda wuxuu sheegay 10 daqiiqa ka hor, 10 daqiiqa kadibna wuxuu sheegayaa wixii wax ka duwan. Regime change baan rabnaa, uraniumkan rabnaa, si deg dega inay isku dhiibaan oo bilo shuruuda weeye, capitulation inay sameeyaan oo isu soo dhiibaan, nuclear ma samaysan karaan, Hormuus waa inay furaan, Hormuus anigaa ka talinaya iyo Ayatullah, waxaas ayuu tahaya. Laakiin Tel Aviv warkeedu waa cadyahay: Iiraan waa cadowgeena, inaanu xilka ka xayuubino ayaanu rabnaa. Haddii aanu wan ku guulaysan weynana, ugu yaraan inaan ciidamadeeda iyo madaxdeedana aynu saynana, aynu dilno, hubkeeda iyo difaaceeda iyo weerarkeedana aynu wiiqno. Warkaas mudo gaar u tuman wey. Waxa uu kaloo uu sheegay Sir, raalli ahaada, Sir Alex, waxa kaloo uu sheegay Sir Alex, waxa kaloo uu sheegay, uu yiri, dowladda dalka Iiraan waxa ay fahansan tahay kana faa'iidaysatay, ayuu yiri, Strait of Hormuz iyo energyga ayay waxay ka dhigtay arrin global ah. Trump wuxuu rabay inuu ayada keligeed meesha ku hayo, asaga iyo saaxiibkii Netanyahu, isagoo obvious Netanyahu ma oranin inay meesha Iiraan lagu hayo laga takhaluso. Iiraanna dagaalkii waa ballaarisay, farahuu ka baxay, fursadaas ayayna ka faa'iidaysatay. Iiraan waxay u tahay badbaado iyo inay badbaado ayaa ka go-an. Trumpna dagaal uu dooq leeyahay weeyaan. Waa kan mar kale dhegeyso.
As early as last June about dispersing their military capability and delegating the authority for the use of those weapons, which has given them significant extra resilience against this incredibly powerful air campaign. They have embarked on what's technically called horizontal escalation, i.e., firing rockets at anybody within range, which at the time, honestly, Shashank, I thought was nuts, but in fact has been a very good way of putting indirect price on the US. Sort of worked.
Sort of worked, wayna u shaqaysay, ayuu yidhi. Waxa ay bilaabeen, ayuu yidhi, dagaalkii lagula jiray mid ka duwan. Gantaallo ayay bilaabeen inay gobolkii ku garaacaan, Khaliijka ayuu ula jeedaa. Arrintana cirka ay ugu shareeraan Donald Trump, wayna u shaqaysay arrintaas. Markii hore waxaa uma shaqeynay, laakiin hadda waa u shaqaysay. Waa kan marka.
And then they've understood the significance of the energy war and held the straits at threat and globalized and essentially not internationalized, just globalized the conflict in a way that gives them some weapons. So they've played a weak hand pretty well. My second point is that Donald Trump has said some stuff that will have confirmed something they knew already, which is that they're in a civilizational war in their terms. They're in a war of existence. Donald Trump made it very clear that he wanted to see them up against the wall, basically, whereas America has embarked on a war of choice. And in those terms, I think that's imbued them with more staying power than the US and
Waa yahay. Waa taliyihii hore sirdoonka Boqortooyada Ingiriiska, Sir Alex Younger, MI6ka ninkii haysan jiray weeye muddo hore ka hor, xogogaal ah. Kii kaloo ka horreeyey waad aragteen, FBI da horey u haystay, John Bowden. Labadaba waynu aragnay siday u hadlayaan, ambasadoorkiina waa aragnay. Donald Trump, daawadayaal, waxaa la isku wada waafaqsan yahay xaaladdu inay meel aad iyo aad u liidata ay marayso, oo kudka guur oo qanjo u guur uu ku jiro. Waxa kale oo soo baxay war kale oo muhiima laftigiisu. Ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka Bariga Dhexe u qaabilsan Donald Trump, wadaxaajoodkana kula jiray dowladda dalka Iiraan, ayaa lagu soo warramayaa, sida warbaahinta Maraykanka qaarkood ay sheegayso, inuu asagu Bakistan uu tegey, dabadeedna wiilkiisa oo crypto currency halkaa doonayey inuu markaa ganacsiga ka sameeyo soo kormeerayey, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Bakistan madaxdeeda qaar ka mida la kulmay ayay ka timid sheekada ku saabsan wadaxaajood baa bilowday, oo dowladda Bakistan baa tiri arrintan waa u dhaga nugulnahay inaanu ka odayeyno, ka ololayno Aynu cimaamad nabadeed dhigno, diyaar ayaanu u nahay arrintaas.